Ugu dambeyn, dowladda argagixisada ee shaarka dowladeed xidhan ee Xamar ka talin kari laha ayaa ugu dambeyn si toosa u hoos tagtay isla Turkiga, noqotayna maxmiyad Turkigu uu isagu leeyahay, hore iyadoo u haysatay isla dalkaasi Turkigu, hadday yihiin ilaha dhaqaalaha ee madaarkaasi Muqdisho, sidoo kale airportka, cisbitaalka, maamulkeedana wax kastoo kasoo degaya iyo shimbir kastoo ka duulaysaba halkaasi iyagu maamulanayay oo ilaha dhaqaalaha intaa leeg haystay, ayaa maantana ugu dambeyn heshiiskii daaha dabadiisa uu ku qarinayay Xasan Xabaalo Fadhe uu banaanka uu soo baxay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inay like sarto, siina share garayso. Munaafaqada innaga nalala soo doonanayay, munaafaq waa ehlu munaafaq, munaafaqu isaga unbaa ugu dambeyn iscuna, oo munaafaqadu ummadda kale la raadinayay isla isaga unbay gondihiisa ayee ka dhex qaraxdaa. Hooyo ruug baan hee maanta leeyahay kuwii Soomaalinimada iskaga biinbiinayaa, laabad Soomaaliyeed baa la iibinaya, in alla ilaa raajicun. Maanta hantidii saliid ahayd ee maguurtada ahayd ee shidaal ahaa ee macdan ahaa dhammaantoodba Turkiga 90% waxaa halkaasi kasoo baxaya faa'iidadaasi qaadanaya, 5%-na iyagaa la siinaya. Shanta kale haddaba yaa la siinaya? Ilan 100% weeye wax walbaabe, shantani halkee ay martay? Halkanaa rabaa inaad kaga dabageeyo. Sidoo kale waxaa isku dul istaagi doonaa ninkani oo ku tilmaamay dadka iyagu bariga Somaliland dega inay yihiin dad cawaan ah, oo caqliyadiisa aad aan ula yaabay.
Dadkaa bariga waa iska dad cawaan oo kalaa, sideennan maaha, dad degan maaha. Waa dadkaa qoriga uunteeni qaarsanee qoorta ku duuban. Weliba ma ammaanaan qofka xagga ka soo jeeda. Ninkaa Maxamed Cali Aw Cabdi shaqadii ugu adkayd ee isbeddelka yaa loo dhiibay. Dadkaa bariga waa iska dad cawaan oo kalaa, sideennan maaha, dad degan maaha. Waa dadkaa qoriga uunteeni qaarsanee qoorta ku duuban. Ilaahay dee iyagana ka furfuro, waa mashaakil gaar ah.
Ninka hadalkiisa wax kala odhan maayo. Adeerow gacali, waxaa kuu sheegayaa bariga Somaliland rag lab ah baa ku nool, cawaan maahan. Cawaan hadday yihiin maanta adigu maad xidhnaateen suulkaasi oo sharaftaasi Hargeysa dhexdeeda kumaad lahaateen. Isla bariga Somaliland waa halka cadowga Somaliland ugu tirada badani lagaga hor joogo, ilamaa iyo dhaaxana lagaga soo horjoogay ee laga dagaalamayay. Miyaad maqashay? Waa iga su-aale, nacnacyo nacnacu kala jirin. Galbeedka Somaliland baa cidihee ay kusoo duushay oo qoryo laysku sitaa? Nafa maysan dhicin weli, ilaa xata alaan maysan dhicin, sababtoo ah laba wadan oo aan labadaasi midkoodna kugu talagelin inay kugu sameeyaan ayaa kaa xiga, oo ah Jabuuti iyo Etoobiya. Laakiin halkani waa kuwa cagaha ina haystay ee canaasiirta ee maantana ina haysta ee iyagu maanta Turkiga maxmiyad ka mid ah noqday. Dadka halkaa ku noolina Somaliland waxaan qabaa anigu, wallaahi baysan jirteen haddaysan bariga aysan dadkaasi aysan maanta ku nooli aysan ku nooleen. Anigoo Hargeysa ku dhashay oo ku barbaaray oo kusoo koray ayaa taasi aaminsan in bariga uu yaalo wax allaale waxa Somaliland lagu difaaca, meesha ugu mudan ee la sharfay kor in loo weyneysiiya, dadkooduna ay ku nool yihiin ay tahay bariga Somaliland. Adeer uga caliya, bariga Somaliland 1001 jeerba mashaariic intaa leeg oo laga qaybgeliyaa ma jirto aan ka ahayn difaac, sababtoo ah waxa meeshaasi mar walba ka dhaca lagu soo weeraraa waa Somaliland. Somaliland diidka ayaa bariga kasoo dagaal gala, waana ilamaa maanta dagaalka socda. Adeer uga caliye, caanaboodho caanaboodho kala jirin baa tahay. Waxaan ku leeyahay orado dumarka xinaha iskala marso. Adiga dumarka bari ku nool ayaa wallaahi nigiskoodu ay kaa qiimo badayin. Intaas baan adiga aan ku leeyahay. Waayahay, anu soo laabto. Maanta waxaa ku dhacay gunnimadii innaga aynala raadinayeen, ceebtii iyo sharaf darradii innaga aynala raadinayeen ee ay nagu tilmaamayeen dad iyagu Soomaali kala goynaya, dadaan Soomaali u naxayn, dad hantidoodii iibinaya, dad hantidii Soomaaliyeed iibinaya, dad iyagu nafahooda xataa ku bedelan karaya ictiraaf, dad xataa diinta uga bixi karaya ictiraaf inaynu nahay ayaa ay innaga mar walba ay nagu dhaleecin jireen. Caamadeena iyo caqli darnadeenna kuwa ugu caqliga xunina waa soo horboodi jireenoo wallaahi waa hablo yaryar oo Hargeysa iyo Burco iyo meel walba microphone dhex sita ayaynu arkaynay maalmihii badda oo lalahaahe oo lahaahe wallaahi inaan la iibin karin, hooyadii baan Muuse Juudaan iibin karin batuu bataa. Markaa dadkani koonfurtu waa maafiya caadiya oo iyagu 100% ku dheereeya sida ummadda layskugu dilo. Xataa hadduu ku dilaayo isagu dareemi kari maysa, isagoo kuu qoslaya ayuu aakhiro.
Uu kuu diraya. Innaga qofku inuu been kuu sheegayo iyo inuu run kuu sheegayo si yaroo fudud ayaad ku kala garan kartaa, laakiin dhankooda wallaahi bay ka toobilaahi baad ka tahay inuu run iyo been kuu sheegayo kala saari kari maysid. Waxaan 100% anigu maanta aan aada ugu faraxsanahay marka laga imaado dulmigaasi shacabkaasi halkaa ku nool ee iyagoo cid walba leh ee aan adduunyo waru haynin ee noocadaasi loo galay caqliyadoodii la gumaystay. Waxaan 100% aan aada ugu faraxsanahay munaafaqadii innaga ay guryaheenna iyo dhulkeenna ay la raadinayeen ee ay inagu tilmaamayeen inay lahaayeen Itoobiyaan baa la wareegaya iyo maaragtay waxaa qaadanaya dad ajaanabiya. Isla iyaga ayaa waxaasoo dhami maanta sameeyey, shalayna ku heelanaa inay sameeyaan. Shalay toola haddaba narratifkaasi la baahinayay ee ahaa Somaliland baa Etoobiya dhul iska siinaysa iyo bada iska siinaysa, waxaasoo dhamiba waxaa lagu qarinayay isla waxani maanta hee banaanka usoo baxay ee heshiiska ee banaanka yimid ee Turkigu hadday tahay maxkamad in haddii wax laysku qabsado waar hadday garka la gaadhsiiyey, haddii hee heshiiskaasi uu khilaaf uu dhex imaado, halka lagu xalinayaa waa isla Turkiga. Haddii ay halkaasi ciidan ilaalinayaan goob kastoo shidaal laga qodayo amba laga baadhayo, waa ciidan Turkiya. Waxa aan maqlaynay maalmo dhaweyd inay yimaadeen 3000 ilaa 4000 oo ciidamada calooshooda iyo shaqaystayaasha Turkiga oo ay lahaayeen Xasan Xabaalo fadhiyana waxay la dagaalamayaan argixisada. Nafa lama dagaalamayaane, waa ciidamadii iyagu ilaalinayay hantida uu Turkigu halkaasi uu kasoo saaranayo. Waxaa loo madax baneeyey inuu heshiiskaasi aan xataa waraaqada xaqulqalinka aan lacag laga qaadin, sidoo kale inuu waxa halkaa kala soo baxo uu suuqa xorta ku iibin karo, cidduu doonana ka iibin karo, isla Soomaaliyada uu ka iibinayo. Waa isla halkii laga soo saarayay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhulkaaga inta shidaal laga soo saaro mar haddee haddana adiga ha lagaa iibiyo, bal ka waran caqliyadda heerkaasaa la gaadhsiiyey. Waa noocadaasaa loo iibsaday. 105ta layidhi iyagaa qaadanaya marka laga imaado ee 190-ka faa'iidada ah ee uu Turkigu qaadanayo shirkadaasi, 105-tan kale waxaa la siiyey Xasan Xabaalo Fadhe iyo baarlamaankaad ogeydeen inay duuduub iyo indhala-aan waxaysan arag ay sidaasi ay ugu xariijiyeen. 5% waa lacag bilyanis kor u dhaafaysa. Tusaale yaroo kooban, bishii haddii 100 milyan oo dollar halkaasi ay kasoo baxdo, arrimahaasi hadday hirgalaan, 100-kaa milyan 10 milyan oo kamida amba 5 milyan oo kamida Xasan Xabaalo Fadhe, shan kale wasiirada iyo waxaa arrimahaasi ku jira iyo xildhibaanadaasi iyagu dee baarlamaanka fadhiya ee qalinka laga marsaday ba ayaa hee 100-kaa milyan gruubkaasa iyagu iskule. 100 milyan oo gruubkaasi loo qaybiyey iyagu kooxdaasi suruursatay ah ayaa qaadanaysa. 5%-tani iyada la qariyeyna iyaga ayaa qaadanaya oo waxay gacantooda ay ku dhacaysaa kooxahaasi gaarka ee fuliye heshiiskani ee dabada ka riixayay. Tani ummadda reer Somaliland waxaa idiin noqoto tusaale midii ugu dambeysay iyo qanaaco midii ugu dambeysay iyo heerka halkaasi laga taagan yahay. Maanta laga bilaabana dowladdaasi argagixisada shaarka dowladeed xidhan magaceeda rasmiga ahi waa Maxmiyadda Turkiga.